Aabe kursiga iga dambeeya uu fadhiisan jiray. Ma garan karo xilliguu kusoo laaban doono kursigaasi, balse waxaan rajaynaynaa inuu kusoo laabto waqtiga dhow. Aabe wuxuu u baahan yahay qalin dibadda ah, wuxuu kaloo u baahan yahay daryeel oo qarannimo ah. Xabeeb aabe.
Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad oo daran.
Hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada ku xiran halkan. Waxaan idiin wadaa muuqaal xambaarsan uur ku taallo iyo murugo. Waxaa xaalad caafimaad darro oo liidata wajahaya Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb. Doctor Xabeeb waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada fog u shaqaynaysay shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro xaalad adag iyo duruufo kala duwan.
Waxaa u aanaynayaa xanuunkan stroke-ga iskama yimaado, sababuu ku yimaadaa. Sababaha loo aanay karo shaqadii adkayd. Marka waxaan mara 33,000, 33,000 oo bukaan baa aniga isoo martay oo aan qabtay.
Doctor Xabeeb waxa uu ka sheekeynayaa xaaladiisa caafimaad iyo sida uu ku bilowday.
Shalay anoo joogo xafladdii munaasabaddii 10-ka Oktoobar, sanad kasta sidaad ka waraysaan 10-ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka maskaxda ama dhimirka adduunka. Marka markii stagekii laga wacay oo salaantii aan salaamay madaxdii, wasiiradii meesha joogay, xildhibaanadii, ayaan sii wadi waayey. Kadibna waxaan sameeyey fall down. Wasiiradii oo dhan, wixii agaasimay meesha joogay wasaaradda caafimaadka, dhammaan waa ii soo gurmaday. Dibaddaa lay geeyey, isbitaal baa layla cararay.
Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee uu soo shaqaynayay muddo 42 sano ah uu ka codsanayaa in ay garab istaag u muujiyaan. Bal muuqaalkan ee la daawo.
Tabardari lugaha tabardari kusoo siyaatay, madaxa oo i xanuunayo, khatartii threshold onset, khatartii bilowgeedii ayaan hadda ku jiray. Haddii mar saddexaad dhiigbax uu dhaco, maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa stroke. War intuusan stroke dhicin, hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga garabaan u baahanahay. Alxamdulilah, waxaa igu dhacday xaalad acute. Acute waa deg deg, qabatin deg dega, acute subdural hematoma. Waxaan marka aan dareemayaa saacaddan kula hadlayo gariir wuu jiraa, lalaama, macnaha tremor. War intuusan stroke dhicin, hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga garabaan u baahanahay. Alxamdulilah.
Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena channelkeena aad rukumato. Mahadsanid. Doctor Xabeeb ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay u muujiyaan garab istaag qof walba oo Muslim ah.
Oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaag iyo taageero u muujiyo Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb.